Dowladda Kenya oo Soomaaliya ku eedeysay inay iibinayso xirmooyin shidaal ee Laamu. Ciidamada dowladda oo baaritaano ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan saakeenadan haynana waxaa ugu waaweynaa wasaaradda caafimaadka Suudaan oo beenisay in la dilay in ka badan 100 dibadbaxyaal, iyo Daacish oo sheegatay weerar ka dhacay Masar iyo howlgal lagu dilay maleeshiyo. Aynu ku horeyna, ciidamo ajaanib ah ayaa dad iyo gaadiid ka afduubtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay dad iyo gaadiid in ay ka afduubteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Somali State, islamarkaana ay kasoo baxeen dhanka xadka. Gaadiidka loo yaqaano agaf agafta iyo sidoo kale dad beeraley ah ayaa waxaa la sheegay inay ka afduubteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dadka la afduubtay ayaan la ogeyn halka ay la aadeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Somali State. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan waxay sheegeen in dadkan loo kaxaystay dhanka dowlad deegaanka Somali State oo la sheegay in ciidamada Liyu Booliska marka hore halkaas ay kasoo baxeen. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay baadigoobayaan halka la aaday dadkan laga afduubtay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Somali State waxay dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo xad la wadaaga dowlad deegaanka Somali State. Lix dagaalyahan oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday buuraha Goolis la yiraahdo oo gobolka Bari ka tirsan, sida warkan ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ka jooga ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in ay lix ka mid ah xubnaha Daacish ku dileen duqeyn bishan afarteedii ka dhacday buuraha Golis ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa duqeyntii toddobaad ee Mareykanka bishii hore iyo bishan Juun la beegsadaan dagaalamayaasha Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh buuraha Golis. Ku-xigeenka agaasimaha howlgallada Africom, Jenaraal Weldon Biwisti, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan kooxaha ku sugan Soomaaliya si ay dowladda fursad ugu helaan in ay la arbusho howlgallada kooxahaas iyo in la yareeyo dhaqdhaqaaqyadooda, waa sida hadalka loo dhigay. Wuxuu intaas ku daray in ay dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya sii wadi doonaan howlgallada lagu sifeynayo awoodaha dagaalamayaasha ku sugan gudaha Soomaaliya, ayuu sii raaciyey hadalka ku-xigeenka agaasimaha howlgallada Africom. Dhinaca kale, taliska Africom waxay sheegeen inay sii wadi doonaan la shaqeynta saaxiibadooda iyo sidii ay howlgalka AMISOM ugu wareejin lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada mas'uuliyadda xilalka heer dheer ee ammaanka Soomaaliya. Africom waxay kaloo sheegtay in ay ciidanka Mareykanka adeegsan doonaan dhammaan qaababka ay ugu taageeri lahaayeen badbaadinta dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ciidanka howlgallada ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM iyo ciidanka qaranka ee SNA.
Ciidamada dowladda howlgal qorsheysan waxay kusoo qabseen xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay howlgalkan inuu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ninka lasoo qabtay ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa sarkaal dhanka saxminta u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ka yimid deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in ay soo qabteen xubintan ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga howlgallo qorsheysan ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ciidan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Bedel Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan qof dhanka saxminta u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
2019 waxaa ciidamada hore ee baarka jooga ee difaaca hore ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen Al-Shabaab Ibraahim Lujenda Maxamed oo ka tirsanaa jamhadda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu qaabilsanaan jiray jamhadda Al-Shabaab, dadka duurka wareegu ahaa xogta raadiya. Dagaalkii Ceelcadde wuxuu ahaa ciidamadii galay ee la dagaalamay ciidamada Kenya. Wuxuu in badan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, 10 sano ayuu Al-Shabaab ahaa. Meelo badan buu soo maray. Luuqadiisa keliyaad ka garanaysaan inuu Al-Shabaab ku weynaaday. Dadka dhan wuxuu leeyahay waan ridoobay. Ilaa hadda weli wuxuu aaminsan yahay dadka aan ridanahay. Weli wuxuu ku hadlaya hebel waa ridoobay, waan soo ridoobay. Marka Al-Shabaab inayna tabar lahayn oo waxba haynin waxaad ka arkaysaan dhibaatadiisa wuxuu soo maray oo ka soo cararaya maalin walba, intaa in ka badan yaa ka soo cararta. Marka dowlad ahaan annagu waa soo dhaweynaynaa qof kastoo Al-Shabaab ka soo gala. Dhalinyarada la khalday ee fikradda khaladka lagu shubay waxaan u soo jeedinayaa inay dalkoodii iyo ciidoodii dadkooda u yimaadaan. Waxa dhiba looma geysanayo, waa la soo dhaweynayaa, meel fiican baa la geynayaa, waa la daryeelayaa, wuxuu rabana uu helayaa. Kuwa kale soo socdana sidaas iyo si lamid a la yeelayaa. Dowladdu wax dhibaato uma geysanayso, laakiin Al-Shabaab waktigoodu wuu dhammaaday.
Waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, faahfaahinna ka bixinayay qof Shabaab ah oo lagu soo qabtay howlgal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markana Soomaalida ku nool dalka Denmark waxaa la sheegay in ay kaalin sare kaga jiraan dembiyada ay dadka muhaajiriintu geystaan. Wasiirka cadaaladda dalkaasi Denmark waxa uu maanta sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan dembiilayaasha muhaajiriinta, waxaana uu difaacay tabaneeyo waxaana uu difaacay tallaabooyin cusub ee dowladda ay ku fududeynayso inay muhaajiriinta ay masaafuraan dalka ay asal ahaan kasoo jeedaan. Hadalkiisa ayaa yimid isagoo tixraacaya cilmi baaris uu sameeyey wargeyska shabakada ku leh ee la yiraahdo Britain BT oo ku shaaciyey in Soomaalidu ay yihiin muhaajiriinta shisheeyaha ee ku nool Denmark oo lagu helay 916 dembi muddadii u dhexeysay sanadihii 2014-kii ilaa iyo 2018-kii. Xogtiina waxa ay si cad ah u muujisay in aan dhibaato weyn ku qabno dembiilayaasha shisheeyaha oo aan ku qabin bulshadeenna, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda dalka Denmark. Waxa uu kale intaas ku daray in diiwaan miiska soo saa dhowaan miiska ay soo saareen go'aan kale oo garsooriyaashu ku ogolaanayaan in ay bixiyaan amarka lagu musaafurinayo muhaajiriinta diida in ay soo laabtaan taariikhda maxkamadda ay leeyihiin. Wargeyska Denmark ka soo baxa ee BT ayaa sidoo kale waxa uu qoray in qof Soomaaliya uu jecel yahay in uu dembi galo in ka badan 3.6 jeer marka la barbardhigo ninka u dhashay dalka Denmark ee ay iskugu da-da yihiin ama ay isku da-da yihiin. Wargeyska waxa uu kaloo dib eegis ku sameeyey xukuumaddu ay ku jiraan dilalka iyo sidoo kale isku dayga dilka ee ka dhaca dembiyada rabshadaha wata leh ee ka dhaca waddankaasi. Tirakoobka dembiyada ee ka dhacay dalkaas waxa uu muujiyey in dalka Soomaalidu ay galeen 1.11 fal dembiyeed, waxaana uu ku xiga muhaajiriinta kale ee kasoo kala jeeda dalalka Iraaq iyo Turkiga. Odayaasha ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku doonayaan in la hakiyo dagaalbeeleed ka soconaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Odayaashan ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in la joojiyo dagaalbeeleedka ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana Dalsan ay u sheegeen in odayaashu ay tageen deegaanada dagaaladu ay ka soconayaan ee ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ee la xiriirtay qaar ka mid ah odayaashaas waxay u sheegeen in maantaba ay kusii jeedaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale odayaashan Ayay sheegeen in ay kusii jeedaan deegaanada laba dhinac ay kasoo jeedaan oo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Dalsan Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka wadanka Suudaan, Cabduljabaar, ayaa saakayto la hadlay wakaalada wararka ee Suudaan ee SUNA. Waxa uuna u sheegay in tirada dibadbaxyaasha la dilay ay tahay 46 qof oo aysan ahayn sida mucaaradku ay ku sheegayaan ee in ka badan 100 qof. Guddiga dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ayaa shalay sheegay in magaalada Khartuum ay gaartay 100 qof kadib markii 40 meyda laga soo saaray webiga Niil ee dhex mara magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan. Dhinaca kale, afhayeenka waxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu ku baaqay milatariga haya talada dalka Suudaan inay joojiyaan qalalaasaha, islamarkaana dib u bilaabo wadaxaajoodka ay la leeyihiin dibadbaxyaasha. Afhayeenka oo lagu magacaabo Morgan Ortagus ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ambaareynayso weerarada dhowaan lala beegsaday dibadbaxyaasha ku sugan gudaha wadanka Suudaan. Ugu dambeyntiina, Daacish waxay sheegatay weerar ka dhacay Masar iyo howlgal dil maleeshiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas ayaa sheegtay in 14 maleeshiyo lagu dilay waqooyiga gacan biyoodka Siinaa ee waddankaasi. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in maleeshiyada laga yaabo in ay door ku lahaayeen weeraradii shalay lagu dilay ugu yaraan 8 askar oo ku sugnaa bar control oo ku taala degmada Cariish. Dhinaca kale, kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.